Iyadoo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan kacdoon loogu soo horjeeda argagixisada Al-Shabaab, ayaa maamulka degmada Balcad maanta wuxuu la wareegay xoolo nool iyo raashino loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka ee furumaha dagaalka kaga sugan deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda xoolaha lagu wareejinayo waxaa goobjoog ka ahay odayaasha dhaqanka degmada Balcad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo guddoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Hilibi, Nabadoon Cali Cumar.
Insha Allahu tacaala mar walba garabkiinaan nahay, waa idin garab joognaa, waa idin garab joogi doonnaa, meel lama idinka herayno. Wax alla waxaan yuwaadno waa idin keenaynaa, manaa waxba kale aan gacanta xataa jeebka aan ka weyno afkaan idinka taageeri doonaa, meel ma idinkaga herayno. Laakiin hadda bilaaw leebnahay oo kow ma joogniyo, ilaa annaga oo jeebkayna kan u dambeeya wax ku jiro aan ka soo bixino, garabkiinaa taaganahay, keligiin ma tihidiin.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Bariise, wuxuuna sheegay in ciidanka xoogga dalka ay mudan yihiin in la garab istaago.
Waxaan aada uga mahad celinaa nabadoonka iyo xildhibaanka, xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji iyo nabadoonkiisa oo deeq, maxaa la yidhaahdaa, raashina iyo laba neef oo geela keeneen, uguna deeqeen yacni saraakiil ciidamadan howlgallada ku jiro oo maxaa la yidhaahdaa carrada jiifo. Horta hore hilmaan halkuma jiro, inta dhimatay Allah u naxariisto, dad qaali ah naga dhintay ayagoo dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda difaacaya u dhinteen. Ilaahay ajir iyo waxa ha ka siiyo, naxariis janno ha siiyo. Deeqdan raashinka ay keeneen haddaan usoo laabtona aadaan uga mahad celihaynaa. Waxaa loo baahan yahay deegaan haddii la xoreyhayo ciidan kaliya laguma sii daaye, dadka deegaankan waxay u baahan yihiin inay garab istaagaan, hadday ciidan ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhaahdaa taageero af, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhaahdaa jeebka iyo wax walbaba oo hiil iyo hooba loola garab istaago, la hor socdo deegaankii dadkii yaqaanay hor socdaan. Dhibaatada jirta waxa waaye Shabaab meesha ay galaan waa nabaad guuraa. Roob waxaa ugu dambeysay dalkan dhowr sano ka horaa ugu dambeysay. Ilaahay idankiisna maxaa la yidhaha waa la iska dulqaadaa wixii culays ah. Ciidankana diyaaray noo yihiin, annagana diyaara u nahay xildhibaanada Hiirshabeelle haddii aan nahay. Marka aadaan usoo dhaweyna, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur ayaa la wareegay xoolaha nool iyo raashinkan oo ka timid mid ka mid ah beelaha dega degmada Balcad. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Kacdoonkan waa bilowday oo khawaarijta looga soo horjeedo. Waad dareemi kartiin dalka iyo deegaanka dhibka ay ku hayaan, ummadda waad dareemi kartiin dhibka ay ku hayaan. Soomaalinimo waa ka tageen, islaamnimona way ka tageen, khawaarijnimadoodii bannaanka lasoo baxeen. Insha Allah waa inaan annagane raacnaa awaamirtii Ilaahi subxaana wa tacaala, kitaabkiisii, sunnada nabiga alayh salaam uu ugu hadlay khawaarijta micnaheeda ee ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii aan gaaro waan laayin lahaa. Marka in maanta annagayna joogtaa inaan laayno ummadda, dhaafino, naf iyo dhiig aa hurno, insha Allah waan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu taxsiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka shahiiday walaalkeen Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo ku shahiiday howlgalladan ka socda degmada Balcad. Waan u aari doonaa insha Allahu, waana rajeyhaynaa inuu jannadii Firdows Ilaahi subxaana wa tacaala ka waraabiyo. Kuma dhimanin hoteel, kuma dhimanin gurigiisa, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey asigoo khawaarijta daba taagan deegaankii ou ummaddii uu mas-uulka ka ah ee u dhaarto sargaal ku noqda, asigoo u shaqaynayo uu Ilaahay nafta dhaafiyey. Maalin jamcad uu Ilaahay ugu aadiyey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu jannada Firdowsa geeyo, annagana uusan gadaashiisa na fidnaynin insha Allah. Waxaan rajay doonaa inaan aari doono khawaarijta. Qof walba oo reer Balcadana waxaa waajib ku ah, amba ummad Soomaaliyeed amba Hirshabelle, waxaa waajib ku ah inay khawaarijtan la diriraan, soo garab istaagaan ciidamadooda, soo garab istaagaan maamuladooda, si meel leesaaga mariyo deegaankan. Inta sane ay haystaan qof weliba oo reer Balcad ah, qof beertiisa inta tegay maanta tacbada kuma jiro. Wuxuu ka tacba waayana waa ayaga. Maanta in mar ayagii laga sii cabsado ayagoo awooddoodii a ujeedna meeshay marayso waa daciifnimo. Beel weliba waxaa ka codsanaynaa Qabiil walba waxaa ka rajaynaynaa shacabka Balcad oo reer Balcad dhammaantoodna waxaa si guud uga codsanaynaa inay soo garab istaagaan ciidamada qalabka sida, ay lasoo baxaan qoryahooda, kii qora qaadan karo, kii xog keeni karo, kii raashin keeni karo, kii biyo keeni karo, qof walba inuu soo garab istaago, ajir ka raadsado. Maxaa yeele xurayntooda ajiraa lagu helaa. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in hawshaas si guud a u qabanno. Waxaan ka rajaynaynaa marka insha Allahu, waxaa meeshan joogaan madax sare, waxay u yimideen in deegaankii dadka la xureeyo. Marka waxaan ka rabnaa insha Allahu in arrinkan uu naga naqdo arrin dhab ah. Waxaan la wareegnay laba neefoo geel ah iyo raashinkii ay keeneen beesha Hilibi Danadoore, anigoo wakiil ugu ah stateka iyo gobolka iyo ciidamada qalabka siisa.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Balcad.